Maanta qorigaasi heesaha intaan soo qorto baan weliba qaadaayo qaraamiga kuwaan kuugu tumay maydinaan qabane. Qaraweyne qaabkii xargega bay qodqodayaane, qalasyada raggii qalan jiray baa qaatay qalabkii oo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan u salaamayaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Dee wixii hadal ahaa raggan baa dhammeeyey, anna waxaan ku darayaa qaran shiray wixii qodob la yidhi qaatay baan ahaye. Suldaan, qowlkii aad nagu akhriday qiiro nagu beeriye qalbigiiyo waxaan kuugu qoray meelo qaali ahee Ilaahay wixii uu qadaro baan ruuxna qabanayna. Qolonnimo hadday qurux lahayd qoonkanaa helaye, waa niman khilaafkii ka tegey oo aan isqabanayne walaalaha wax wada qaybsada iyo qoys qudhaan nahaye. Dhiga qalinka qiil waxaan hayaa maanta qorigaas.
Kaasaan hayaa kaa.
Dhiga qalinka qiil waxaan hayaa maanta qorigaa. Heesaha intaan soo qorto baan weliba qaadaayo qaraamiga kuwaan kuugu tumay maydinaan qabane. Qaraweyne qaabkii xargega bay qodqodayaane, qalasyada raggii qalan jiray baa qaatay qalabkii oo Qorilugud ilaa qaaraddaba qiiq ka soo shida oo qadimada kuwii dooni jiray waa la quudhsaday oo u qajilay sidii gabadh la qabo oo quusta. Nimankii khuraafaadkii lagu soo akhriyey qoomamuu dhalaye qaawane markii lagu qabto baad mid isku qaadaaye. Qaraabada waxaad sheegataa qoyska Faratoon, qaraabada waxaad sheegataa qoyska Faratoone. Qarni hore dhulkan kaa qabsaday iguma quudeene, qamrigiiyo waxaa idin qarribay qaadka qaar cunee ku darsada intay qaabkan tahay teennu qiil ma leh. Khasaaraha raggaa igu qabsani ima quseeyaane, qamuunyada raggaa haysata iyo qoomamiya ciilka qaadhaan qof laga soo sido bay qarash u qaataanoo hadba qaylo mooye wax kale kuma qadeeyaane. Haddaad qolada uun caabuddo iyo quudka lagu siiyo qaaraddaba adeer kuma jirtida, waa lagaa qaban.